Maanta horta gudnimadu meel kale kama timaatay, waxay ka timaataa farabanaanta. Gudnimo haddaad maqasho, waxay ka timaataa farabanaanta. Haddaad weydo waxaad ku xaragooto iyo meel qurux badan inaad kasoo toosto iyo shay qurux badan inaad ku seexato iyo shay qurux badan inaad gashato iyo inaad subkato iyo inaad cadar isku buufiso, intoo dhami bas dhaqaale kuma xidhna. Horta mase waa beentay?
Maya, waa ku xidhan.
Intaba haddaad weydo, maxaa kugu dhacaya? Maxaad noqonaysaa? Dee waad gumoobaysaa, soo maha? Dee horta ma tahay?
Sida la leeyahay diinka.
Dee waad gumoobaysaa. Gudnimadu waxay ka timaadaa un faramanaanta, waayo qofku wuxuu isku dhiso oo isku biro oo isku qurxiyo heli maayo, naftiisu nacaya, saxarada iyo duufka midna iska tiri maayo. Marka qofku la yidhahdo gun baa tahay ee lacagta la hoosgeliya, la yidhaahdo maarata wax wanaagsan ba adigu ma qarantida, wixii qurxin lahaa laga dhaariyo, khasab buu gun ku noqonaya.
Shaqo kuma
Laakiin maanta maxaa jira? Maanta gun bay wada noqotay oo adiga arkay markay dhaqaale weyday ee xoolihii waxay dhaqaalihii gacanta ka baxay. Maanta kii hore, kii kuwa aynu sheegaynaya, kii gobta ahaa laba kala garan maayo. Kulligood dhegdhegii bay wada leeyihiin.
Kulligood waa wada qaxeen.
Kulligood tuur bay wada leeyihiin. Kulligood waa wada farama leeyihiin.
Wada qaxooti.
Kulligood waa wada qaxooti. Kulligood waa wada carab la'yihiin. Kulligood waa wada dowrsanayaan. Kulligood wada xaaraan iyo xalaashay cunaya oo xaarkay cunaya. Anaa kuyi taana. Dee taasna waxay ka timi halkaasi bay kasoo jeedaa. Taasna dulmigaa samayseen markii gob la aadidayna gob la wada noqdo ayaa Ilaahay wuxuu baneeyey in gun la wada noqdo.
In lagu la wada noqdo.
Maanta wax la isdhaamo oo la isugu faanayaaba Ma jirto.
Mayaale. Labada noqol waa xoreyn.
Salaamu calaykum.